Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa dhowaan dugsi ku yaala magaalada Hargeysa oo wax lagu baro dadka qurbo joogta ah kala baxay ku dhowaad 20 hablood oo Soomaali ah oo goobtaasi waalidkood u keeneen in wax lagu baro, iyadoo hablaha goobtaasi ay kala baxeen ciidamada ammaanka Somaliland ay haysteen jinsiyadaha dhalashada dalalkii laga keenay. Waxaana maanta magaalada Hargeysa kulan arrintani ku saabsan xukuumadda Somaliland iyo waalidka dhalay hablahaas. Kulankani uu ahaa mid ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah waalidka hablahaasi, kuwaasi oo walaac ka muujiyey xaalka ay ku sugan yihiin habluhu. Waxaanay sidoo kale sheegeen in qaar ka mid ah hablahaasi ay xukuumadda Somaliland u gacan gelisay dalalkii ay ka yimaadeen oo dalka laga kaxeeyey.
Gudaha waxaanu ka wada hadlaynaa arrimo ubad iyo waalidiintood, ubadkiiyo waalidiintooda aan ubad laga soo dhaqan celiyey waddamada Yurubta oo loogu talagalay inay halkan dhaqankooga iyo diintooda ay ku bartaan ayaa halkan meel halkan boarding aanu geynay si ay dhaqankooga iyo diintooda u bartaan. Waa hablo ilaa 15 jir ilaa 20 u dhexeeya. Kadib muddo siday ugu jireen meeshii ayaanu maalin dhawey 2 cisho ka hor maqalnay inay carruurtii meeshii lagala baxay, oo mid ka mid a ayaa meesha ka baxsatay, ayaa informationkii si qaldan u gudbisay oo tiri meeshan carruurta lagu abuse gareeyaa oo maaragtay raactay. Markaasay gaalo soo kaxaysatay iyo RRU. Sidiiba markaa ayay gaaladii ku yimaadeen iyo RRUdii information qaldan ay u siisay. Kadibna kuwii kale oo dhan waa la wada kaxaystay. Dee carruurteydii baan daba soconay oo u nimid meeshan. Waxaanu daba soconay wasaaraddii arrimaha gudaha u nimid halkana. Markaa wasiiradii maanta noogu shir noogu qabtay waxayna nagu yidhahdeen carruurtiinnii waa sax, laakiin jinsiyado kale wataan, dee iyagaa choice kale, dad waaweyn weeyaane, inay xaggaa ku noqonayaan, inay xaggan joogayaan. 4ta galabnimo ay nala ballameen carruurtiina tusaan. Marka 4ta ayaanu ballansannahay inaan carruurtii weli waddanka joogaan, inkastoo la maqlay qaar inay xaggaa lagu celiyey laba ka mid ah, intii kale halkan ay joogaan.
Kaasaa loo keenay, ceertoodii kalena way joogaan, Hargeysa ku sugan yihiin. Annaga hadda wasiirku wuxuu noo sheegay carruurteedii inaa shalay la kaxeeyey, gaalana faraha laga saaray, iyagoo qof waalida loo sheegin. Waddan islaamna annagoo joogno oo waddankayga joogno, carruur la soo jiroonay, inaa gaalada ay waddanka Hargeysa xukunto iyo inay muslimiinta xukunto inaa loo kala caddeeyan baan rabnaa.
Waxaa jirta ina yaron habaryar u ahay in iyada la kaxeeyey lana geeyey Denmark, 11-ka ay ka degayso. Maxay ahayd tole, de baddu waa isku wada dhadhan, maxaan ku rahaa, hablahaasoo dhanna isku wada mid bay ahaayeen. Marka annaga, maxaan ku rahaa, waxaana haysata dhibaato gaar ah oo inantayadii iyo, maxaan ku rahdaa, gooni loo dhiibay ayaa annagana haysata. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiiray Faratoon oo arrintani warbaahintu wax ka weydiisay kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa ka gaabsaday inuu wax faahfaahin oo dheeraada ka bixiyo, waxaanu yidhi:
Sidii aad noo weydiiseen, kelmad uun baanu halkan idinka odhanaynaa oo ah hablihii maxay to aan waalidkood kulannay. Si aad aad u wanaagsan oo macquula ayaanu isu afgarannay, waanu isqancinnay. Wixii aanu u sheegnay way ku qanceen, iyo annaguna waxa ay noo sheegeen waanu ku qanacnay. Si wanaagsan baanuna isaga afgarannay oo arrintaas meel wanaagsan ayaanu iskala gaarnay. Intaasaana hawshu ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhacdada arrintani hablahani ay la baxeen ciidamada ammaanka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn looga hadlayay magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale waalidka ubadkani dhalay ayaa u ballamay in maanta gelinka dambe lasoo afmeero arrinta ku saabsan hablahani ay haatan qaarkood gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.